Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan xabaayibi, kusoo dhawaada luqada Carabiga. Maanta insha Allah waxaa qaadan doonaa asmaa al ishaara. Axbaabkayga, intaa cashirka dulgelin, waxaa rabaa inaan ila wadaago awalan inaa sameysiin follow, like, share, saa oo badan axbaabkayga oo meel fog u gaarno biidni illaahi tacaala. Tan labaadna waxaa waaye dadki rabaan inay kusoo biiraan gruubka luqada Carabiga waa diyaar. Axbaabkayga, dadki rabaan inay kusoo biiraan luuqa iga soo hadlaan. Dad badan ayaa luuqa iga soo hadleen, markaa u sheegana shuruudka laga rabo, axbaabkayga gadaal ay u noqdaan, waayo waxay u maleeyaan inaa lacag la dhiibeynin. Lacaga ayaa la dhiibaa axbaabkayga, kasta la dhiibayan waani sheegaa biidni illaahi tacaala, luuqa iga soo hadal. Okay, cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay asmaa al ishaara. Asmaa al ishaara waxaa waaye magacyada oo wax lagu tilmaamo. Maanta labada ugu weyn ayaa qaadanaynaa, waana haada wa haadihi. Axbaabkayga, cashir aad u fudud waaye. Cashirkan wuxuu ka mid yahay cashirada soo socdaan oo hadda insha Allah ni diyaari doono axbaabkayga. Saa dhahay, hada wahaadihi maanta ka hadli doonaa. Hada wahaadihi huma ismaan ishaara fi lugati alcarabiya. Maxaa laga wadaa hada wahaadihi? Waxaa waaye magacyo oo tilmaamo, wax lagu tilmaamo luqada Carabiga. Yastakhdimaan, waxaa loo isticmaalaa lilishaarati ila alashyaa, inaa wax lagu tilmaamo waxyaalaha ashyaada laga wadaa, aw alashkhaas, ama qofka dadka laga wadaa, alghariiba min almutaxadith, oo u dhow qofka oo hadlaayo. Laakin alfarq, farqiga maxaa waaye, baynahumaa yactamid cala aljins, wuxuu ku salaysan yahay cala aljins, lab miya am dhadig waay, walcadad, cadadna waxaa waaye yaa arqaamka meeqay yihiin, saasaa laga wadaa. Hada waxaa loo isticmaalaa lilmudakar almu'annath, haadihina waxaa loo isticmaalaa almu'annath almufrad. Almudakar almufrad iyo almu'annath almufrad, labadaas ayay kala yihiin axbaabkayga. Hada waxaa loo isticmaalaa, saa dhahay, lilishaarат ila almudakar almu'annath. Mudakar almu'annathka maxaa waaye? Mudakar, cafwan, mudakar almufrad waaya. Mudakar almufrad, mudakar almufrad waxaa laga wadaa inuu lab yahay. Okay, mufrad waxaa laga wadaa inuu keli yahay. Okay, amhiladeeda maxaa? Mathalan, hada kitaab, kan kitaab waaye. Kitaabkaas soo qabanayay ama buuggaas soo qabanayay, waxaa dhehi hada kitaab. Wixii ku dhow waxaa dhahay hada kitaab. Okay axbaabkayga, mithaalka labaad wuxuu noqon doonaa hada walad. Hada walad, kan wiil waaye. Markaa dhehaysid waxaa dhehi hada, wiilka lab waaye, waxaa dhehi hada mudakar waaye. Axbaabkayga, mithaal waadixan isiihaa. Haadaa waa ujeediin, waxaa ku qoran hada waladun nashiitun. Hada waladun nashiitun waxaa laga wadaa wiilkan, kani wiilkan waa firfircoon yahay, kani wiilkan active waaye ayaa laga wadaa. Lilmufrad almudakar, saa ujeediin ayaa ku qoran axbaabkayga. Okay, waxaa galaynaa, dulgalaynaa haadihi. Haadihi maxaa loo isticmaalaa? Haadihi tustakhdam lilishaarati ila almu'annath almufrad. Mu'annath maxaa laga wadaa? Mu'annath waxaa laga wadaa dhadig, dhadig laga wadaa. Mufrad waa keli, ma fahanti? Amhilada qaadano. Haadihi xaqiiba, haadihi xaqiiba, tani waa boorso aa dhihi. Alxaqiiba mu'annath waay. Haadihi bint, tani waa gabar. Waxaa dhihi haadihi bint, tani waa gabar. Albint maxaa waaye? Mu'annath, waa dhadig. Okay axbaabkayga, haadihii waxa kalaa loo isticmaalaa, waxaa loo isticmaalaa aljamc alkhayr alcaaqil, waxyaalaha oo caqliga oo ku jirin waxaa dhihi khayr alcaaqil aa lahaa. Haadihi taawilaat, wax oo kula hadlayni waa, ma fahanti, oo caqli lahayn. Haadihi taawilaat, haadihi tani waa, taawilaat waa miisyo, miisyaasha markay badan yihiin taawila, taawilaat, ma fahanti?
Okay, haadihi kutub. Haadihi kutub maxaa laga wadaa? Haadihi kutub maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa kuwaan waa buugyaal badan. Buugyaasha markay badan yihiin kutub waa la dhahaa, axbaabkii. Okay, mithaal waadix kale oo jiro oo haadihi ku saabsan waxaa waaye haadihi bintun dakiyatun. Haadihi tani waa, bintun gabar, dakiyatun oo dakiya waxaa laga wadaa oo caqli leh. Ma fahanteen? Ya dakiya aa laga wadaa. Axbaabkii, maanta cashirka intaasuu ku saabsan yahay. Waxaana ka hadalnay haada haadihi. Wayna badan yihiin, axbaabkayga. Waxaa jiro amhilo kala badanaa jiro. Waxaa jira haadaan, haa-ulaa, haataan, kuwa badan, daalika, tilka, ulaaika, waxyaalo badan ayaa jiro. Asmaa al-ishaara waa badan yihiin, axbaabkii. Insha Allahna anigaa nii soo wadaagi doono. Axbaabkii, ha iloobina follow, like, share. Maalin wanaagsan.